اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة وحديثي عبادة وحياتي سعادة وخاتمتي شهادة.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa waxa aan qabto xilliga qadada ilaa iyo galabtii, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ugu horeyn meeshaas waxaan ku karsaday bariis. Dhinaca kale digsigan waxaa ii saaran saliid. Hilib aan biyo kusoo kariyey ayaan rabaa inaan saaro oo aan wax yar shiilo, maraq yar aan ka sameeyo. Soo basalaa kusoo daray. Basasha markii ay wax yar huurto waxaan kusoo dari doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, hilib. Hilibka anaga waxaan jecelnahay in uu biyo lagu kariyo marka hore, si fiican loo soo bisleeyo. Markaas kadib karintiisa way fududaanay, waqti badan ma qaadanayo. Hilibka marka uu geel yahayna wuxuu u baahan yahay karis badan oo kan ariga camal maaha. Hilibka geela wuxuu u baahan yahay karis ka badan midka oo ariga. So taas waa inta badan biyo gooni oo badan aan ugu soo kariyey. Waxaan kusoo daray xabad baradhe ah oo aan si waaweyn usoo jarjaray. Waxaan kaloo ku darayaa xabad oo maraq jumbe ah. Waxaan rabaa inuu dhanaan fiican uu ii noqdo. Soo xabad jumbe ayaan kusoo daray. Intaana waxaan ku darayaa biyo aan badnayn, maadaama hilibka uu biseel yahay wax yar. Waxaan rabaa baradhada inay ii bislaato. Soo waqti yar ayaan sugeynaa intay isku huureyso, hadduu Ilaahay yiraahdo. Xoogaa ay karsamaysay, saan quruxda badan ayay noqotay. Wax yar waan jijibinayaa, hadda diyaar waaye. Soo way bisishaa hadeertaan. Maadaama ay tahay maraq ama suugo oo bariis lagu cunaayo, waxyaabo badan inaan ku dardara ma rabi. Dhinaca kale inta waxaan rabaa inaan ku sameysto cabitaankii lagu cabi lahaa raashinka. Waxaan rabaa liin inaan miiro. Soo waan soo dhaqayaa liinta, si fiican aan u nadiifinayaa. Kadibna waad arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Aaday u fiican tahay haddii ilmo yaryar ay ku joogaan, maba kusii jirto, oo ilmaha yaryarka aaday ugu fiican tahay. Sidoo kale hooyooyinka xaamilada ama hooyada uurka lehna way u fiican tahay. Fitamiino badan ayaa ku jiro, waxyaabo badan ayay u fiican tahay. Waxaa jiro hooyooyin oo marka ay uurka leeyihiin isku arko inuu afka caddaado ama geesaha afka oo kale ay dilaacaan. So haddii aad u isticmaasho liintan, wax badan ay ka caawineysaa oo waxyaabahaas oo idil way ka hortagaysaa. So haddii aad tahay hooyo uur leh ama hooyo dhashay, intaba aad u isticmaal liin bambeelmada. Dhinaca kale meeshaan waxaan rabaa alaab yar inaan ku sameysto. Alaabtan aniga aad u jeclahay, waxaan u isticmaalaa sariirta. Soo joodariga ayaan mariyaa, waa miski. Waxaa ku dari kartaa catarada oo timaha haddii aad helaysid, laakiin aniga hadda maanta waxaan ku darsanayaa carfiso. Carfisooyinka daahyada lagu buufiyo ayaan ku darayaa. Wixii diidaysa ma leh, muhiimad waa ina wax carfaya aa ku dartid. Alaabtan guriga haddaa ku buufisid, isbuuc 2 isbuuc way kasoo carfay, maasha Allah. Soo miskiga waxaan kusoo darayaa carfisadan. Carfisooyinka isku mid maaha, aniga midaan aad u jeclahay oo Bushra loo yaqaano. Soo aaday u carfeysaa. Waxaan markii oo miskiga lagu daro waxyaabahan carfaayo, qoyaan badan ma u baahna, wax yar aa ku filan. Kadibna joodarigaa marineysaa. So zaaid ayuu u carfayaa, guriga dhan wuu kasoo carfayaa in muddo weliba. Intaas kadib waxaa la gaaray qadada. Kadib meeshaan waxaan rabaa inaan iskaga beeraaciyo alaabtii yareed ee lagu qadeeyey iyo wixii yaraa oo cuntada aan ku kariyey ayaan rabaa inaan ku beeraaciyo. So alaabta mar walba markaa wax ku qabsatay inaa hore usii beeraaciso way iska fiican tahay, haddii kale waxaa waaye howsha way kugu badanaysaa. So afartii shay ee aan cuntada ku kariyey iyo wixii yaraa oo cuntada lagu cunay ayaan soo raacsiinayaa. Miskigaas aad horay usoo aragteen oo kale Haddii aad guriga ku shubtay asoo qaleel ah adoo waxba ku darin, haddii meelaha muhiimka sida musqulaha, meelaha oo laablaabyada ah oo guriga uu leeyahay haddaa ku shubtid, zaaid uu carfayaa. Kaliya meel ilmo joogaan ama ilmo ay marayaan oo kale ka ilaali, laakiin wallaahi aad uu carfa, maasha Allah. Aniga aad u jeclahay, lagama sheekeyn karo. Haddii aadan horay u isticmaalin ama gurigaaga aadan u isticmaalin, tijaabi. Intaa kadib waxaan nadiifinayaa meeshii alaabta aan ku dhaqay iyo meelahaas ayaan nadiifinayaa. So howshan sidaas ayay ku dhamaatay oo duhurkeeni sidaan ayuu ahaa, ama xilliga qadada sidaan ayay howsheeni ku dhamaatay. Waxaan isla arki doonaa haddana galabkii wixii aan qabto casiriyada. Hadda xilligan waxaa la gaaray 10 saac camal galabnimo. So meeshaan waxaan soo qaatay kirli ama jalmad saa u taqaanid. Waxaan rabaa inaan shaah kariyo. Biyihii markii ay soo kareen xoogaa yar, waxaan kusoo shubay sokorta qiyaastii aan rabay. Dhinaca kale meeshaan waxaan rabaa inaan ku tunto heelkii aan ku dari lahaa, heel, qolfe iyo dhagayare. So inta badan waa shiidaa, laakiin hadda waa ka gaari waaye. So ugu dambeyn markaa soo tumay, waxaan kusoo daray kirliga ama jalmad. Kirli, jalmad isku mid waaye. So caleenta ayaan kusoo riday. Caleenta ani shaah caleen badan ma jecli, hal xabo camal lay ku darsadaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo shubay darmuuskii. Maasha Allah, aad ayuu carfayaa heelkii iyo dhagayarihii iyo markay isdhex galeen wax yar ay ku kareen. Aad ayuu carfayaa, lagama sheekeyn karo. Dadka sidooda isku mid maaha, qofba dooq iyo choice uu leeyahay. Ani waxaan aad u jeclahay shaah caleen ku yar tahay. Ma jecli shaah markii oo la kariyo inuu madow camal u ekaado, ma jecli. Dhinaca kale meeshaan waxaan rabaa casiriyada inaan ku sameeyo. Waxaan soo qaaday cambe oo aan jarjarayo, waa casiriyadeena galabta. Maasha Allah. Fruitka aad uu u fiican yahay haddii ilmo ay kuu joogaan, ilmo yaryar inaad siisid xilliyada galbihii oo kale iskaga casiriyeystaan, aad uu u fiican yahay. Ugu dambeyn waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, waan kaaga mahadcelinaynaa daawashadaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogteene, mahadsanid. Sidoo kale muuqaalka haddii aad ka heshay, like inoo saar.